Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaan.
Saaxiibayaal, waatan waxaynu tegaynaa halka beerta laga waraabiyo, ceelka laga waraabiyo. Mishiin yar baa dul yaal. Mishiinada sida loo waraabiyo iyo sida wax loo waxeeyo balda ina marsha. Maanta waan xabeebsaday, waxoogay xabeebaya jirta. Geedkan aad arkaysaan waa liin macaan. Liin macaantuna had iyo jeer yacni waxyaabaha khudaarta la cuno waxyaabaha ugu fiican wey, uguna caafimaadka badan leh. Geedkan oo kale waa cinab baan filayaa. Geedahaas uma sii aqaan, cidda taqaani commentiga way nooga soo qori kartaayo. Markaas midhihiisu waa kuwaasaan filayaa. Run ahaantii waa beer aad iyo aad looga shaqeeyay. Kolley roobkiina waa yaryahayo. Waa tan na waa liin qarboosh baa la dhahaa. Waa liin macaanto waxoogay yar siloonoo yar dhandhanaana moogta. Kolley cidda khudaarta aadka u cuntaa taqaan. Halkan waxa yaalo iga muuqda, inoo dambeeya kaas geedkan weyn ee aad arkaysaan waa kan, waan harsanaynaa, waa saytuun. Inta saytuun aragtaa yaa halkaa. Halkan waxaa iga muuqda oo yaal mashiinkii beerta lagu waraabinayay. Kani waa mashiinka dhan ee beerta lagu waraabiyo. Labadan midh baa run ahaantii u yaal. Kaasi waa waxoogay yar duugaan filaya oo kii laga bedelay. Kana waa pro. Markaa dhulkeena nimcaa fadhida, waynu ka shaqaysan laanahay. Bahashan aad arkaysaan ee dhulka taala, kolley waad garanaysaa, waxaa la yidhaha waa beeb. Beebkan wuxuu kala qaadayaa biyaha ceelku ka soo qaadayaa, wuxuu geynayaa bartaa seyrka iyo khudaarta iyo dhammaystiran ay ku dhan yihiin buu geynayaa. Marka saasaa lagu kala geynayaa biyaha. Oromadu in yaroo naqan oo intaa leeg bay dee khudaarta dhan ee aan ka sugno inooga soo beerta. Inaguna dhul ay dhan baanu leenahay oo dalag aan waxba laga beeranba, biyuhuna iska socdaa. Saaxiibayaal, muuqaalka kolley halkan aanu kusoo xidhi doonaa. Waxaan in yar u dhaadhici doonaa muuqaalka halkan aanu kusoo xidhaynaa. Haddaad halkan soo gaadhay, aad baad u nasiib badan tahay saaxiib. Soo buuqo Arabsiyo, soo gaadh. Dee dhulkan iyo halkan iyo meel aadka uga qurux badan oo khudaartii oo caadi ah oo la cunayo ayaad arkaysaa. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, like iyo share ha nala dhaafi saaxiib, sii fogey. Saaxiibayaal, hadda bal dooxaynu tegaynaa. Dooxa Arabsiyo ayaynu yar booqanaynaayo. Dooxani waa doox aad iyo aad u weyn, waa doox biyihiisu aad u macaan yahay. Booyadaha Hargeysa joogoo dhana dhulkan meelahanay ka dhaamiyaan. Marka saaxiibayaal, biyaha macaan baanu isla soo eegaynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa dadeed arkaysaan waa xuskii ee dhilmay baa la dalbaadegayaa. Marka saaxiibayaal, meeshan waa meel aad iyo aad u jawi wacan. Bridge waa kuwa gawaadhidii dul maraya. Bridge aad iyo aad looga shaqeeyey. Waxaad maqli jirtay casar liiqa galabtii. Waatan cadceeddii sii dhacaysaa, dhulku jawi macaan.
Hadda bridge-kaynu hoos tegaynaa. Bridge-ka waa bridge aad iyo aad looga shaqeeyay run ahaantii. Waynu hoos joognaa hadda. Waa kan. Oo waa cabsi cabsiba. Ma garanaysa? Marka waa kaa guuguudu waad maqlaysaa baan filayaa. Bismillah. Run ahaantii waa cabsi cabsi wey. Saaxiib iyo hal cadceeddii hadda waa kaasoo way sii dhacaysaa. Gaadhigii oo halkaa yaal, meel halkaas ayaanu kaga nimidnay. Waa kelidii iskaga yimiday. Dadkii xaggaasoo nin walba meel buu wax kasoo duubanayaa, isla mashquulay. Anna saan wax iniigu soo gudbin lahaa aad iyo aad u qurux badan baan ugu mashquulay. Inay tegeenna Allaa garanaya. Haddaan doono ilaa galbeed baanu sii kicay, ilaa iyo Boorama, yaa gobolkii aqoonta, ma garanaysa. Hadda waa tanoo beertii aan sii dhex marinaa markii dhowdeen tusayey. Xoogay in masaafo ah ayuu noo jiraa. Maxaan idhaa, gaadhigii aan wadanay waa kuwa halkaa yaala waad arkaysaan, xaggaa yaal waa laga wada tegay, waa cidlo. Markaa saaxiib yaal, waynu daalay. Muuqaalkan halkan kusoo xidhaynaa. Yaa muuqaalka hala fogeeya hadduu soo gaadho. Saa arkaysaan, halkan waa laamidii dhexdeedii 18-ka May oo soo dhow awgeed. Waa kan waa loo dabaaldegayaa. Dhalinyartan ayaa calamaantaasay wataan. Nin maanta waxaan hadda soo raadinayaa halkaa jooga, Khaalid la yidhaaho, Khaalid Tourism aan isku magacnahay, oo maanta na soo qaaday, shirkadaana soo qaaday. Waan idinka daba geynayaa saaxiibayaal. Khaalid Tourism waa idin soo qaban doonaa. Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodan oo kale ayaad ii cajabisay. Galabta jawiga lagama sheekeyn karo saaxiibayaal. Hadda waxaan salaadii baynu iska yar tukanaynaa. Maqribkii waxay nooga soo galay magaalada Arabsiyo. Bardhow waanu sii dhex mari doonaa magaalada. Hadda koornaha galbeed baynu ka joognaa. Saaxiibayaal, muuqaalkani hadduu kusoo gaadho, sii share garee, subscribe tana noo saar, like tana noo saar saaxiibayaal, si uu dad badan u gaadho muuqaalku. Hadda halkan waan ku yar weysiisanaynay. Gawaadhidii waa kuwan xaggaasay noo wada yaalyaalaan. Run ahaantii team baynu ahay. Waxayna soo qaaday shirkadda Khalid Tourism. Shirkaddan kusoo dhawaadan leenahay. Kolley macluumaadkayga hoostaan nii soo dhigaya insha Allah.